Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maanta Hargeysa dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu sheegay meelihii ay tageen iyo sidoo kale goobo ay fadhiisatay diyaaraddii uu raacay madaxweyne ku-xigeenku. Waxaanu sheegay guud ahaanba dadka ku sugan gobollada galbeedka Somaliland inay haatan ku jiraan xaalad khatara. Roobabkii duufaanaha watay ee dhowaan da'ay ayaa waxay galaafteen xoolihii ay dadkaasu haysteen, hoygoodii, cunno ahaan, caafimaad ahaan iyo weliba guud ahaanba dadkaasu ay yihiin dad meel madhan taagan una baahan gurmad deg dega. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Saad la socoteen, shalay waxaan u baxnay safar aan ugu baxnay Jabuuti, iyadoo ujeeddadeedu ahayd dhulka go'doonka ah ee ku dhacday dabayshii xoogganeed runtii iyo roobabka mahiigaanka ah ee degmada Lughaya oo war laga waayey muddo 84 saacadooda. Si aan uga war doonno ayaan halkan Jabuuti shalay uga baxnay. Waxaan dabeednaan halkaa ka raacnay Jabuuti diyaarad helicoptera in markaa wixii aan ku soo aragnay meeshaa masiibada ka dhacday iyo dhibta halkaa taallay inaan idinka warranno bulshadana dhegeysanaysa reer Somaliya meela joogtaba. Markaan airportka Jabuuti gaadhnay, diyaaraddii oo runtii dowladda Jabuuti ay diyaarisay runtii ayaan halkaa waxaan airportka ka wareegnay. Waxaan u baxnay baddaan raacnay, waxaan raacnay xeebta dheer baan raacnay. Waxaad arkaysa dhulka intaa leeg laga bilaabay Jabuuti ilaa iyo deegaanka xeebta ku dhalanay degmada Lughaya. Intaan dul marnay meel meel ka biyo yareed ama jirin. Biyo horta wax ku dhacay roob ay kheyr caadi ku dhacay, doox iyo meel walba waa isku sinmeen. Waxaan fadhigii koowaad fadhiisanay markaa degmada Lughaya, magaala madaxdii degmada Lughaya. Wax aan laga sheekeyn karin baan runtii oo aanaan saadalan karin ayaan ku soo aragnay, magaalo dhan oo baaba'day oo hadduu aqal ahaa sandaqada iyo hadduu ku daar ahaa waxoo dhanba dhul kala silmeen, oo taawarkii ugu weynaa oo sababta isgaarsiinta loo waay ahayd oo intu meeshood aad garanaysaa xeeba oo maarata dhul hoose ah, taawarku intuu lekaad yaabtay gebihiisa dhulka yaallo. Dabeedna waxaan ku wareegnay in laba saddex jeer ku dul wareegnay. Kolle media laga daawan, waad ka daawan doontaan. Xalay saacadda baa la soo gashay. Dadkii oo sare joogo oo meel waxay hoy haysta aanay jirin ayaan halkaa u tegnay. Laakiinse waxay nasiib wanaag noo sheegeen iyaga wax iyaga magaalada dhimasho inay ka dhicin. Waxaase dhibtay noqotay wixii xoolo agaarka magaalada yaalla ku noolaa iyo waxay agab haysteen iyo wixii maarata hoy ku noolayeen ayaa burburay. Gurmadkii u horreeyey habeenkii habeen hore soo iyuu gaadhay maarata tiimankii caafimaadka Lughayana nus saac inooga horreeyey, gaadhigii horreeyey caafimaadka iyo gaadhigii maarata la socdeen odayaal la socdeen. Intaasoo dhan wuu xidhnaa, waa la gaari lahaa. Baabuurtii ka tagtay 3 cisho ka hor Boorama ka dhacdhacday iyagoo weli soo gaadhin yaan tagnay Lughaya oo sida xidhan tahay. Dhulkaa waxaa loo mari layahay waa biyo. Markaan guud ahaan sawir naga siiyo Lughaya degmadaasi intaan marnay, dabayshu waxay ku dhacday culeyskeedu halkaa Lughaya ka soo gashay badda iyo intaa agaarka Lughaya tuulooyin ku dhow waxay ku dhufatay halkaa ay gargaaro bari buurta ah. Inta kalena waxay la qabaan biyaha iyo roobka siyaada iyo meel walba ilaa Jabuuti ilaa halkaa iyo Bulaxaar ilaa iyo Berbera waxay la qabaan biyo. Laakiinse dabaysha culeyskeedii saadaashu sii sheegtay waxay ku dhacday Lughaya ilaa iyo jidkaa ilaa iyo waxay ku dhacday gargaaro bari. Runtii waxaan runtii maanta soo wajahay Somaliland maan lahay dhaqaalo weyn weyn baa ka burburay Somaliland.
Somaliland 15kii sane ugu dambeeyey dhaqaale ahaan kor ayay u kacday. Xukuumadihii kala dambeeyey waa ay dhaxleen dhaqaalo tiro badan iyo sidoo kale mashaariic ay bixiyaan hay'adaha dalku iyo sidoo kale ganacsatada dalka ka dhisata daaraha dhaadheer, sidoo kalena dhaqaalaha tirada badan leh ku baayac mushtaraysa. Ma haystaan haddii ay ku dhacaan masiibooyin dabaylo wata. Haddii ay Somaliland ka dhacaan masiibooyin dhinaca daadadka iyo duufaanuhu, ma haysato Somaliland wax ay ku badbaado, sidoo kale lagu badbaadiyo hantidooda ay dhisanayaan dadka ganacsatada lacagta aada u tirada badan la haysta iyo sidoo kale xukuumadaha kala dambeeyey ee dalka soo maray. Dhowaan markii ay dhacday duufaanta iyo roobabku, Somaliland waxay miciid biday dhinaca waddanka Jabuuti, waxaana go'ay inta badan khadadka isgaadhsiinta ee lagu helo wararka kala duwan. Waana xaalad u baahan in si deg dega wax looga qabto, looga diyaar garoobo, lagana yeesho ujeedda midaysan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.